Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena oo xiise gaara wata maanta aan ku qada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo wararkii ugu dambeeya naga soo gaadhay Itoobiyada sare, dowla deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya oo laftigiisu uu ka taagan yahay qalalaasa siyaasadeed, mid amni iyo weliba mid dhaqaale. Waxaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa Genaraal Ababa Tadhase oo ah taliya ku-xigeenka ciidamada makalakayaaga ee dalkaasi Itoobiya oo saddex diyaaradood oo ah kuwa qumaatiga u kaca ay gelbinayaan ayaa ku dulmeeraya gebi ahaanba fadhiisimada ay ciidamadu ku leeyihiin dowla deegaanka Soomaalida, isagoo carabka ku adkeeyey in xoogaga argagixisadu ay dhasha dhigteen deegaanka Soomaalida loona baahan yahay in si degdega looga nadiifiyo gebi ahaanba xoogagaasi. Haddaba xoogagaasi waxa ay noqon karaan iyo arrimihii ugu dambeeyey ayaynu ku qada dhigi doonaa. Dhanka kale warar xoogan ayaa naga soo gaaraya galbeedka gobolkaasi City, waynu ku qada dhigi doonaa. Maantana magaalada Gondar waa caasimada labaad ee dalkaasi Itoobiya, waa deegaanka Amxaarada ayay caasimada labaad u tahay. Waxaa ka socda dagaalkii ugu xooga badnaa xilli ay gacanta ku dhigeen xooga Gafano, waxaana la tilmaamaya in ciidamadii ugu faraha badnaa loo daadguraynayo deegaanka Amxaarada, kuwaasi oo sheegaya in ay maalmaha fooda nagu soo haya gebi ahaanba ay ku dhowaan doonaan ambaba ay qabsan doonaan caasimada dalkaasi Itoobiya. Maamulka Somaliland ood mooda si toosa inuu ugu biiray maamulada ka jira dalka Itoobiya ayaa deegaanada dalkaasi Itoobiya waxaa laga ururinayaa lacag harambe ah oo la sheegay in Itoobiya ay ugu deeqayso dowla deegaanka aan idhaahdee Somaliland ee haatan moodo in uu dib ugu biirahayo dalkaasi Itoobiya. Waynu ku qada dhigi doonaa safiirka dalka Soomaaliya u fadhiya ayaa waxa uu ka degay magaalada Hargeysa, kaasi oo u sheegay in midnimada dalka Soomaaliya ay muqadas tahay, laakiin Muuse iyo kooxdiisu ayaad moodaa ganafka inay u daruureen gebi ahaanba in ay dib ugu noqdaan. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud oo ah ninka sida weyn ugu hoosaasiyey ama u hulaabay dalka Soomaaliya in la kala qaybiyo laftigiisu kama maqnaan doono. Barnaamijkeena ayaana daawadayaal ku maqli doontaan hadduu Rabbi idmo. Xasan Holaal iyo kooxda Damjadiid ee Villa Soomaaliya fadhiya maanta waxaa ku furmay dagaal kaga socda dhanka xabsiga weyn ee ku yaala magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena, waxaana barnaamijkaygala qayb qaadan doonaa saaxiibka Doctor Shide oo asugu inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba geeska Afrika. Doctor Shide, soo dhawow.
Waa dhawaay saaxiibi.
Generaal ninka lagu magacaabo Ababa Tadhase waa waxa weeyaan waa generaal ku-xigeenka, dee wuxuu ka hooseeyaa ninkii ahaa Burhaan Julo ka hooseeya.
Burhaan. Ha.
Saddex diyaaradood baa yaa gelbinaysa oo maxaan ku dhahay garab yaacayay,
Ha. Kuwa guuxa ka dheereeya hataa way la socdeen.
way la socdeen.
Ha.
Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa nagu maqaalaa si saraakiishu noo sheegeen inay kaba baqeen oo xoogo yar afgembi u mayl in maamulka Soomaaliya in maamulka lagu dhigayo, dee dowlad deegaanka Soomaalida isbeddel lagu sameynayo.
Ay u maleeyeen Ha.
Haye,
Aad baad u mahadsan tahay Cornel Forogodow. Ee deegaanka Soomaalida saacado kooban ayuu khalkhal weyn galay oo rag badani ay damceenba inay fakatax ma maqli jirtay ee naf orod bay kugu aamintaa inay sameeyaan ee isku dayeen oo khatiyayba iyagu ku sigtay deegaanka Soomaalida. Ninkii ahaa Jenaraal Ababow Tadhase oo ah taliya ku-xigeenka militariga ee dalkaasi Itoobiya ayaa si lama filaan ah oo lasoo ogeysiinin gebi ahaanba maamulkii deegaanka Soomaalida ayuu kusoo galay hawadii deegaanka Soomaalida, ama gebi ahaanba la arkayba diyaaradihii oo magaalo dul heehaabayaba Jigjigadee, diyaaradii qumaatiga u kacaya militariga Itoobiya oo dul heehaabaya iyo ciidamo si ay u ilaaliyaan taliyaha, dee taliya sare waaye, garab iyo kuwii garab case oo soo baxay iyaguna oo si ammaankiisa u sugaan oo ilaa airportkii waddadii xireenba hawshu jiq bay noqotay, ilaa telefoonku ilaa Addis Ababa maxaa jira, waxaana loo soo ogeysin waayo, see wax u dhacay, aamusa la yidhi, guryihiina jooga, shaqada gadaal bayna laga soo sheegi maamulka lagu yiri.
Muxuu yimid ninkan? Garab ordaya
Ninkan horta sidaan ogsoonnahay Itoobiya dhaqaaqyo waaweyn ayay wadaa oo dhanka Soomaaliya ah iyo dhanka deegaanka Soomaalida qudhigiisa oo eedan farta lagu gudayo oo taliyu hadalku sheegay eedan aan dul istaagi doono. Marka ninkani socodku socday waxaa la yidhi wuxuu booqday xero military oo duleedka Jigjiga ku taala ayuu tegay, halkaabuu ciidamada kula hadlay, wuu ka baxay, wuxuuba tegey Habeen isla saacadihii wuxuu ka degay haddana Goday. Waxaan ka wada Qabridahar ka degay, haddana Goday buu ka degay, haddana warxal ilaa 10 xero ka badan oo gobolada dowladdeeganka Soomaalida ku taala yuu wuxuu maray ugu yaraan 5 sac gudahood yuu iskugu tegay oo la yaaban yahay uun meesha. Laakiin waxaan waa guuxaya dadku, waa tuulooyinka markuu dul maray dadku dhar jacbaysinayaan ba layidhi, yaacayaanba ciidamadu inta way iswada ogyihiin dee meesha soo maray oo dhan. Magaalada uu soo galay waa la xidhay, hawshu jiq bay noqotay. Jenaraal Ababe waxau sheegay inuu u yimid in horta ay bal horta ciidamada, wuxuu yidhi dalka Etoobiya yaasihiisa oo diyaargarow ballaaran baa socday bir oo dalka oo dhan ka socda oo meelo badan oo dalka Etoobiya laga diyaarinayo, oo Jigjigana shalay de waxaa soo gaadhay ciidamo kaleeto cusub baa soo gaadhay iyagana aada u tiro badan, military bariga Hararge ka yimid, Jigjiga ayay soo gaadheen ayana kuwaasi warkeena dambaan ku dari doonaa. Marka ninkan wuxuu sheegay deegaanka Soomaalida inuu qorshayaasha uu u yimid ay yihiin inay isla xisaabtan iyo in ciidamada uu xeryahooda booqdo, indhaindhayo sida wax u socdo dhan. Deegaanka Soomaalida wuxuu ku sheegay deegaan ay argagixiso salka dhigatay yuu ku tilmaamay. Wuxuu yidhi waxaanu rabnaa buu yidhi argagixisada deegaanka salka dhigatay in la sifeeyo buu yidhi. Marka hadalka deegaanka Soomaalida inay argagixisadu salka dhigatay in la sifeeyo, hadalkiisa macnayaal badan baa ku jiray. Ma argagixiso soo duushay oo deegaanka Soomaalida waxaa jirta saldhigyo ciidan ku leh oo dowladda la dagaalamaysa iyo deegaankaba oo u baahan in awood ciidan iyo dhaqaalo lagu bixiyo, miisaaniyad oo ciidamada si fiican loo howlgeliyo, oo ciidamadu ay ku guuldareysteen inay ka adkaadaan maa jirta, mise tu siyaasad oo siyaasiga uu kula hadlaya baa jirta? Dad si kala duwan bay u kala fasireen hadalkiisa. Dad waxay dhaheen wuxuu leeyahay maamulka deegaanka Soomaalida ee talada haya ee ragga maarata garwadeenka ka ah siyaasadda ee noocyadiisa kala duwan ah ayay dowladdu chance ulayd weligeed ay kula xisaabtanto oo wax isla xisaabtana ma dhicin, maadaama dagaallo culus ay ka soconayeen waqooyiga dalkaasi Etoobiya. Dowladdu dhankan bay xoogga saarayseen, maamulkan telefoon baa lagu hagi jiray. Marka hadda waxaa soo jeestay baa siyaasaddii dowladda ee dee iska caabinta ku ekeyd, dhanka iska caabinta waqooyiga ku ekeyd ayaa soo jeesatay, oo ninkan wuxuu gundhig u yahay inuu xaaladda deegaanka miisaanka soo saaro. Hadda markuu xeryahaasi soo wada booqdo oo taliskaasi booqdo, halkaas wuxuu ka samayn doonaa baa laleeyahay ninkaasi inuu isku shaandhayn saraakiisha halkaasi joogta uu sameeyo, wax kabedel sameeyo, saraakiisha si gaara oo la kulmo, askarta laftooda dibleya si gaara u wareysto, haddana uu deegaanka Soomaalida siyaasiyiinta kuwa gobolada uu si madax banaan u wareysto isagoo looga maaragtay maamulka deegaanka uga daba fadhiyin waxa jiro dhan usoo nindhay. Marka wuxuu rabaa dukumenti deegaanka Soomaalida wuxuu yahay, siyaasaddiisa halka ay joogto, siyaasiyiintu say yihiin, meesha waxa ka socda, inuu dhammaanteed dukumentiga diyaariyo ayuu meesha u yimid baa laleeyahay. Kadibna wuxuu tegi doonaa Jigjiga ayuu dib ugu laaban doonaa, maamulkii deegaanka Soomaalida ayuu ayagana si fiican ula fadhiisan doonaa baa laleeyahay, maadaama ninkan awood badan buu wataa baa layidhi. Markii Burhaan looga yimaado wuxuu wataa taliye Abiy Axmed ayuu si toos ugu xidhaya ninkan, ma fahantay? Waa nin keliyu Abiy aaminsan yahay, hataa Burhaan wuxuu ninkan kaga aamin badan yahay layidhi. Marka ninkani Faragodow horta qorshayaal waaweyn baa socda oo guud ahaan dalka Etoobiya ka socda.
Argagixisada muxuu la jeedaa marka?
Marka arrintan uu argagixisada oo la jeedo, dadku waxay leeyihiin maamulka deegaanka Soomaalida ayuu oo hadalkaasi ku wadaa laleeyahay, laakiin ayagaa raba inay jawaabta ka bixiyaan. Deegaanka Soomaalida saldhigga argagixiso kuma leh, xuduudaha dhan way xidhan yihiin, laakiin argagixisada la sifeyn ma maamulka deegaanka ku wada. Deegaanka Soomaalida waan ogsoonahay in ay argagixisada deegaanka Soomaalida way joogtaa Fargodo, haddaan laga leexanin baash, argagixiso way joogtaa, siyaasi ahaan bay u joogtaa, dhaqaale ahaan bay u joogtaa, amni ahaan xataa way u joogtaa, deegaanka Soomaalida way joogtaa. Marka deegaanka Soomaalida in la isla xisaabtamo oo kuwa argagixisada fikirka argagixisada aaminsan xididada loo siibo, dee waa soo dhaweynaa, sababto tahay deegaankeenu uma baahno argagixiso, uma baahna fikrad argagixisad, uma baahna dhaqaale argagixiso. Noocaan u baahana inagu maba jiraba. Marka anagu waxaan u baahannahay dad saliim ah oo dadkooda deegaankooda jecel baan u baahannahay.
Horta war baan kuu sheegayaa.
Hay.
Generaal Ababa Tadhase horta booqashada uu ku yimid dowlad deegaanka Soomaalida ee uu xeryaha ciidamada iyo waxaan ku marayo, horta waa uun Etoobiya oo hadee waxaa weeye ciidamaha meesha ka jooga oo Etoobiya weligeedba dowlad deegaanka Soomaalida ciidamo unbay meesha kusoo daldali jirtay.
Hay.
Ciidamadii iyo booqashadii iyo xaaladda amni ee deegaanka unbuu horta indhaindhaynayaa.
Waan gartay.
Laakiin hadalka ah argagixisaa dowlad deegaanka Soomaalida joogta waa runti.
Haye.
Waa hee.
Waa runtii.
Waa runti.
Waan gartay.
Argagixisadu way qaybo badan tahay dee.
Noocyo badan bay leedahay.
Noocyo badan bay leedahay.
Hay.
Hadda ka horra waan ka hadalnay.
Haye.
Hadda ka horra waan ka hadalnay.
Waan ka hadalnay. Haye.
Etoobiyadan ayadaa kaa ogday inay argagixisadu joogto.
Deegankana joogto.
Deegaanka inay joogto.
Haye.
Deegaanka inay joogto ayadaa kaa og.
Waan gartay.
Ormiya inay joogtay kaa ogta.
Haye.
Labadaa deegaanba bahashu way fadhidaa.
Waan gartay.
Weliba labada deegaan waxay ku kala duwan yihiin. Oromada iyadoo nool nool bay dhex fadhidaa, hubkeedii wadata oo dowladdaa sheegtayba waxbad ridaysa.
Ayadoo nolol xabad ridaysa. Haye.
Etoobiya sheegtayba in deegaanka Oromiya lagu arko dad bay afduubtaan oo dad bay dilaan oo waxbay sameeyaanba.
Ha. Waan gartay.
Oromo idil baa wada noqotayba fikirkii
Haye. Ku beertayba.
argagixisada.
Ha.
Oromo idil baa wada noqotay.
Waan gartay.
Oromo mogtahay 1400 ka hor diintii Soomaalida Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam soo gaadhay, hadday Oromadu soo gaadhay.
Sal sal. Haddayba soo gaadhayba.
Qarniga 19aad bay soo gaadhay Oromadu.
Waan gartay.
Qarniga 19aad yay diintu soo gaadhayba.
Ayay soo gaadhay. Waan gartay.
Oromadu diin fiican ma lahayn, haddana diin fiican maba lahaba.
Haye.
Isagoo sheekhu wuxuu doona iska sameeyo, iska tuurano, wuxuu doona dhiciyo, wax xaaraan iyo wax xalaalka atoona ma jirtaba.
Haye.
Kuwan dambe laakiin waa kuwa mayal adagoo argagixisadii ah, kuwii oo qoryihii wataaba deegaanka Oromiya ku nool.
Haye. Waan gartay.
Tan marka waxaan usoo dhadhacaynaa deegaanka Soomaalida usoo dhadhacaynaa.
Deegaanka Soomaalida.
Midda uu sheegaya waa runtii.
Haye. Waan gartay.
Dhowr jeer baan hadda kahor halka meesha ka sheegnay in laga qabtay kuwii Soomaaliya ka dhurdaynayay, in la qabtay dhowr jeer baan sheegnay lagu qabtay.
Haye. Oo deegaanka lagu qabtay. Haye.
Laakiin kuwaasi iyo kuwa kaleba waxaa ka khatar badan arrinta socotay, fikirka argagixisada socda ee dadka lagu beerayo.
Ee dadka lagu beerayo. Haye.
Fikirka argagixisada lagu sheegay waa fikirka wahaabiga, wax kaleba ma habade.
Haye. Bob. Hade kuwaas waa
Wahaabiyaduna wahaabiga laftiisaba argagixiso abade way dhigatay meesha iyo dhasha dhigatayba.
way naga xanaaqan. Haye. Baashu waa haye.
Haxana de waa de yaa dhalay de kuwan?
Haye.
Yaa dhalay kuwan sidoodaba wax qarxinaya, kuwan dilaya yaa dhalay?
Waan gartay. Ayaga soo amra, ayaga wax soo baraad leedahay.
Ayagaa dhalay dee, waa macalinka kuwooda ugu weynaa.
Waa macallinkii iyo dameer labadiisa dhagood.
Ha, awadaadka ugu weynaa maxaan ku dhahaa magaalada Muqdisho ee ahaa Sheekh Bashiir yaa lagu yiri kii ugu weynaa ee Maraykanku dilay adaa macallin u ah, adaa soo baray.
Haye. Haye. Wada wax soo baray. Haye.
Telefishinka qaranka miyuu ahaa kii laga wareysanay? Universal buu ahaa kii laga wareysanayay.
Muxuu yidhi markuu ku jawaabay? Haye.
Markaasu wuxuu yidhi anigu dadka dil iyo ma lahayne, laakiin dee jaamacaddeedu ku jiray ardaydu baasha.
Ardayda ka mid ah. Marka hadda kuwa ridaya macallimiintooda baa shaqaysta oo ganacsata ah.
Marka baasha Etoobiya ay ku wado meel kastay qabsadeen, meel kastay waxay ka fureen madariso iyo bahal.
Waa kuwaas.
Madarisada ciyaalka ka soo baxayana ya usuulu thalaatha loo akhriyaa, waa iyadoo maliiqanba markaas isqarxin hayaanba.
Haye. Ayagoo maleeqan. Waan gartay. Waan gartay.
Waxani waa shirki, kan waa shirki, kan waa ka hooyada waxaa lagu dhalay, haa, ka hooyada waxaa lagu dhalay meher la'aan baa lagu dhalay, kanaa lagu siday u wadaan iyo waagada maxaa arka isagoo jijay ka bilaabaad arki.
Haye. Waa nolol diid, waa nolol diid bay yihiin. Waan gartay.
Marka waxa weeyaan ninkaa lagu magacaabo Ababa Tadhase wuxuu leeyahay argixisa salka dhigatay. Waa runtii, waa ayaga horta, waa kuwaasba.
Waan gartay.
Ma madaarisba, ma kuleejiyaa, ma waxaa laga furaya ilaa maxaan ku dhahaye Goday, ilaa Qabri Dahar, ilaa meel kasta way qabsadeen.
Haye.
10 sano kadibna waxaad maqli dhufbac nig qaac baad maqli Muqdishadii wixii lagu sameynayay baa iyo tanna kusoo wadaan.
Haye. Waan macallin adag baa soo baxaysa. Waan gartay.
Marka waa inaan farta ku fiiqna wey horta qoladaas.
Haye.
Generaal Ababa Tadhase arrinta aan kaga midaysanay waxaa weeye waa saad u sheegaysay dalalka abged waad fahansan tahay nimanka waxaa laga qabto.
La dagaalanka argagixisada. Haye.
Taas horta waa taas.
Waa gartay. Xagga siyaasiyiinta maxaad ka leedahay deegaanka?
Hadda way dhex fadhidaaba, soo tadaamun maaha? Tadaamunku yeeyihiinba tadaamunka kuwana dhalay.
Haye. Tadan ma kuwana dhalay? Haye.
Tadaamunka laguu sheegayo, tadaamunka iyo nimanka Dam Jadiid ee Soomaaliya haystay dowlad xumada ma garanaysaa ee meel kastaba la fadhiya, soo isku wixi ma ahayn.
Fargooda waa kugu dari.
Kuwana laan weeye deegaanka ka talisa wey, kuwana Villa Soomaaliya dhex fadhiya.
Ha.
Mustafa keliya baan ka ahayn.
Ha. Mustafa waxaan ka hayn. Waa ayagoo maleeqan.
Mustafa waxaan ka waxa kale waa dhowr xabo itixaadahoo uu ku jiro kii ahaa Taadhe iyo inta kaleo waxa weeyaan Dam Jadiid ah. Waxaan jeedaa ee bahalkii ah kee hadlay?
Waan gartay. Ninkii baa shalay hadlay. Ninkii ahaa wasiirka arrimaha gudaha Somaliland.
Haye.
Odaygii magaciisa muxuu ahaa? Muxuu Kaahin.
Kaahin.
Wuxuu yidhi dowladda argagixisada annagu waxaan kuma darsanno.
Haye.
Wuxuu yidhi waxaan Villa Soomaaliya fadhiya. Waa ayaga maleeqan buu yidhi. Nimanka duurka la dagaalansan Maraykan waa duqaynaysaan. Waad ku xamar jooga duqaysaan buu yidhi.
Waa runti, waa runti.
Yah? Haye.
Wakaa mogtahay sideedaba qofka aad afkaarta aad isku diitanaataan oo Somaliland hadda go'itaankeeda iyo Amxaara inay annaga noo daba fadhiisato, ilaa annagana ma dhaafaysa mogta inay Amxaara annaga noo daba fadhiisato waan diidannahay.
Waan gartay. Haye. Haye. Waan gartay.
Marka annagiiba Amxaara isfahmi laaba luqadeeda garanayna, ayagoo nabda ku hayo cirka dhowrahaya, goorma isfahmi dadkii ubay kharibahayaani.
Haye. Waan gartay.
Soo gartee ma
Waa Itoobiyana soo islaamay noqonayaan.
ha Etoobiyaanima hadda soo islaamay oo maxaan ku dhaha kristanka la barhayo bay noqon doonaan.
Etoobiyaanimadu soo galay. Waan gartay.
Sida dadkana dad maxaan ku dhaha diinta ku ad adag ma aha.
Haye.
Taa waan ku khilaafsannahay.
Haye.
Laakiin wasiir Kaahin meeshuu ka leeyahay ee Soomaaliya waxa meesha haystiyo kuwa waa isku mid. Waa runtii, waa isku mid.
Haye.
Ana qababa
Ila kuwa waa dhex fadhiye.
ka bilow Xasan Sheekh, ku xij Xamse, ku xij Ku xiji maxaan ku dhahay, Mahad Salaad ku xiji.
Haye. Haye. Mahad Salaad. Hay.
Kan kale taliyaha Nise ku xiji.
Hay.
Waxaanoo idin waxa weeyaan waa Dam Jadiid.
Hay.
Dam Jadiid yaa dhalay?
Row macallimiinta waxaa la yidhi koonfurta nag buu ka dhigay macallinkii u hoggaansami waaya fikradda dowladda u sacbeen waaya.
Tusaale dhowr tusaale kuusanaya.
Hay.
Maraykanku wuxuu soo saaray liistu hadda ka hor soo saaray.
Hay.
Liistada ayaa ku jira Mahad Salaad, argagixisada weynaa ku jira.
Go.
Robow baa ku jira.
Hay.
Waxaa ku jira laba yar yaroo agaasimiyaalka oo hadda beri dhaweyto, maxaan ku dhahay, seminar loogu soo qabanaya dalka Talyaaniga yaa ka mid a.
Hay. Waan garta.
Waxaa ka mid a agaasimayaasha ka mid a. Waxaa ka mid a Bukhaari baa ka mid a.
Hay. Waan garta.
Waxaanoo idilba koonfurtu waa runtii wey.
Hay.
Wasiir Kaahin waa runtii.
Waan garta.
Wasiir Kaahin nimankan hadda hogaaminaya ee dowladda hogaaminaya, horta laba xalaal lagu yaqaana nimanka dhaqankooda ah.
Hay.
Xoola urursi ma xalaalba ma xaaraanba ma yaqaanaan meel kastoo joogaan.
Xagga dhaqaale aad bay u sameeyaan.
Xagga dhaqaalaha aad buu sameeyaan.
Hay.
Number one, waxaan ma xalaalba ma xaaraanba weliga iyo Allah isma weydiinayaan.
Waan garta.
Deegaanka hadda waxa xaalufiyey waa iyaga, waa laantii xagga ay ka tirsanayd wey.
Hay.
Soo waxaad gartay ma?
Waan garta.
Qoladaasi waa runtii ninka lagu magacaabo Wasiir Kaahin.
Hay.
Waxa meesha haysata waa dameer iyo labaysi dhagood.
Hay.
Kuwa lala dagaalamayo iyo iyagu waxay isku diideen ruuxna aan kursiba isku haystaan mooyaane, isku haysta mooyaane, waa isku mid dee Dam Jadiid iyo qoladan kale ee est waa isku mid wey ee nijaasta.
Waa kursi bay isku haystaan. Waa laba nin oo siyaasiyo kursi ku haysta. Hay. Hay. Waan garta.
Marka Xasan Sheekh iyo Xamse oo Dam Jadiida iyo Faarax Cabdilqaadir iyo kuwan hadda meesha haysta, Maraykanku waa ogyahay, waa ogyahay.
Ha. Ha. Wuu og yahay. Qolo walba meesha u gaadhsan tahay.
Midda labaad hal baan kuu sheegaya, waxay ka midaysan yihiin inayna wadaniyad lahayn.
Hay.
Wax wadaniyada ma leh, wax wadaniyada alalahay.
Waan garta.
Nimankii la oran jiray itixaadku ayaguna afkaar kale, afkaar maxaan ku dhaha carbeed intii lagu soo shubay xagga Sacuudiga ka shidaal qaadanayay, nimankaasaaba yar roonaaba kooxda deegaanka ka dhaqaajeen ee Ibraahim Dheere iyo uu hogaamin jiray.
Ha. Kooxda deegaanka ka dhaqaaqi jirta. Hay. Hay.
Laakiin waxan kale wadaniyad male oo dadnimo male oo aqoon male oo diin male, wax allaal wax lagu tilmaamo male adugu, wax allaal wax lagu tilmaamo male.
Hay. Waan garta. Hay. Waan garta. Hay. Waan garta. Male. Hay.
Marka Generaal Ababe iyo Wasiir Kaahin labaduba arrinkaa way ka midaysan yihiin, run bay labadaba ku sheegeen.
Hay. Waan marka hawshiina wadaad leedahay.
Labaduba waxa weeyaan Ababana waxaan leenahay tallaabo in deegaanka laga qaado waa run isdhex fadhidaay oo Jijay kaga khudbeeyaanba, ilaan qori lama soo bixi karaane, laakiin afkaartii bay fidinayaan.
Hay. Ha. Waan garta.
Waa runtii. Marka taas Ababe waan ku taageersanahay in xididada loo siibo, waan soo dhaweynaynaa.
Hay. Waan garta.
Midda Kaahin uu sheegahaya leeyahay qoladan waa argagixisa Dam Jadiidkana waa runtii, laftigooda argagixisaa, laftigooda iyo argagixisaaba.
Waan garta. Waan garta.
In argagixisiin baan kuu sheegayaa.
Hay.
Etoobiya raalli bay ka yihiin inay Soomaaliya qabsato, raalli bay ka yihiin.
War hal weynba. Watigu dam jideega soo dhaweynayaba.
Qoladan Dam Jadiid diyaar bay u yihiinba, waxay kaga bedeshay u fiirso. Dad fara badan baa hadda waxay dhihi doonaan, ma garanaysaa arrintaasi been baad ku sheegtay.
Hay.
Waxaad arki doontaan sanado kadib ayagoo ku haya weliba doorashada xilliga soo socoto kursiga nagu hayo Etoobiya heshiis la galahay, caryaada arki.
Oo dhahay Ethiopia lagu hay meesha.
Etoobiya waxa weeye waqooyiga Soomaaliya haddaad xalaalsanayso qaadanayso diyaar baan u nahay, laakiin annagaa iscaleema saarayna annagaa iscaleema saarayna hana faragelinin, idinku nagu taageera.
Waan garta. Inuu nagu taageera.
Caryaada arkin Dam Jadiid iyo kooxdan xadda Xasan Sheekh uu hogaaminayo ee dowladnimada dalka Soomaaliya meel fog ka riday, caryaada arkin iyagoo saa ku hay. War waxaanay wadaniyad male oo diin male oo dadnimo male oo akhlaaq male.
Waan garta. Hay. Hay. Waan garta. Hawsha waa saas dheh.
Waa kuwa deegaanka haystiyo kuwan waa dameer iyo labadiisa dhagood wey.
Daba way soo yihiinba.
Ha, hadda kii beri dhowta lahaa bal u fiirso, kii beri dhowta lahaa wuxuu yidhi haddii Aabbahay kuu sama ogol yahay, Ilaah u naxariistee, Imaam Axmed Guri, Sayid Cabdille Xasan, Makhtal Daahir, Nasrullah, jabhaddii ONLF 30-ka sano dagaalamaysay, nimankii Al-Itixaad ee dagaalam, wixii odilba wuxuu yidhi waa hal bacaad lagu lisay.
Hay. Ha. Ha. Hal bacad musu ka soo qaada. Asaga isla quman.
Oo Cabdilqaadir maxaan ku dhahaa Xubow diin ma yaqaanee Jigjiga fadhiyey, marka horeba Jaarso ahaa, hadduu sheegtay Dhagax Buure ya marka horeba Jaarso qabiilka Jaarso ka soo jeeday yaa wuxuu yidhi wixii odilba maba ahaynba, maba ahayn buu yidhi, may diinba umayna dagaalamaynin buu waxaas.
Tii sugaya, tii sugaya markiis. Haye. Waa garta. Haye. Wax saxa mayn bay.
Oo diinta haddaad dhulka u dagaalaman macirkaad u dagaalami ya
Yaa mar rabaa hadda inuu qaato qoriga tiisa tuba hadda bilaabaya miya?
ma asagu may tuwuu ahaa awal horeba
Ha. Hadda bilaab rabaa maya. Tu cusub hadda dee oo islaayadii ah.
mayaga wax bilaaba waja waa siisbe niyo baasha ma fahansanid be.
Haye. Haye.
Nimanka tadaamunka qorshaanu ka samayn doonaa, barnaamij waama ka samayn doonaaye, xarig jiid bay lahaayeen TPLF.
Haye.
Waxay ahaayeen niman jawaasiisay ahaayeen, guddi fulin bay leeyihiin, niman guddi fulina ayay leeyihiin.
Waan garta. Haye. Ay leeyihiin.
Nin walba wuxuu u qaabilsan yahay, xataa kanaa ka mid oo qaybta qoraalada iyo dastuurkooda iyo waxyaabahooda yuu u xilsaaran yahay.
Haye.
Ninkan hadda maxaan ku dhahay wasiirka madaxtooyada kiya Xuseen Qaasim, soo cod gartay ma waa aqoonyahaankooda, waa ninka shuruucda u qoraba.
Ha, Xuseen Qaasim. Ha. Waa aqoon-yahankooda miyaa? Haye.
Waan gartay.
Soo waxaad gartay ma?
Hay.
Marka nimanka igu dambaajinayna wax diin leh iyo wax dadnimo toona leh Ma aha.
Hay, maaha. Ha, maaha. Hay.
Intaas horta kaga gudbaynaa.
Ha.
Nimankii ahaa Faana ma aha.
Faana.
Nimankii ahaa Gondar qabsaday, Amxaaradii iyo nimankii isku raraa, bal ka warran iyagana.
Ha. Ha. Faragodow, horta gobolka Axmaarada dagaala halaaga ayaa ka socda. Saacadii lasoo dhaafay gobolka Axmaaradu waxay ahayd meesha ay warbaahintu ugu hadal haynta badanta ama warbaahintu ay sida weyn isha ugu haysay ama dalka Etoobiya oo dhan ba la dhihi karo waa meesha laga hadalhaya lalahaa Gondar maxaa kasoo bixi doona ayay ahayd. Nimankii militariga iyo ciidamo badan oo dowlad deegaanada laga kala keenay oo aad u tiro badan ayay dowladdu halkaasi ku kurtay oo maalmadii shalay la daabulayay ayaa halkaasi la geeyey. Nimankii Faano oo waayada ugu dambeysaba ee Gondar hareereeyey oo dee la dhihi karo magaalada dhan ba dee go'doon bay ku jirtay ayaa laisku waabaristay. Bugta laska qas, bugta ayaa laska qas, hilaaca baxaya admood meesha marooba unkad bahanqar baa ka baxaya, waad yaabaysa. Nimankii Faana waxay dhaheen wixii lasoo diray ee maleeshiyaadka iyo wixii ciidanka ahaa kabaha ayaa la dulmaray dheh, hadda kabaha ayaa la dulmaray dheh, hooyey aabaha maartay ka dhacay dheh. Gondar bay ku dhex muusugeysteen saa udan dekrana dabagaabkiisa u wareegtada wareejinaya ayaa Gondar ee muuqaala laga soo daayay. Hawshan weli way adag tahay. Abiina wuu ku lisayaa, Abiy wuu ku garaacayaa. Waxaa la arkayay diyaaradaha oo now now nowda ka yeedhaysa meesha. Dee janaraalo ciidanka lugta Etoobiya ahaan jiray ayaa Faanada hogaaminayay oo dagaalka wax ka yaqaana.
Waa kow. Waa kow.
Ma fahanta?
Waa baashii.
Ugu yaraan 8 janaraal ayaa hore ayaa goosada in dagaalku socdo.
Fiidmeertii baa meesha ordaysa marka.
Meerta galad aheen Axmaarka, axmaar mogtay nimanka Itoobiyaanka markay dagaalamayaan waxyaabahay ku duwan waxaa waaye bahasha dhacayso miif miif ayaa isagoo sarwaal gaaban oo low korkiisaa qaba iyo laba qasnood bas hareeraha ka saaran, isagoo galad hayo gacanta saaran arkaysa miif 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 tahay, bahashuna gacmaha ku qaban badi bahasho dhacaysa yuu gacmaha ku qaban.
Tuqus balow, tuqus balow, tuqus balow hadday mar dhahaan.
Bahasha foodiis gelisa.
Baasha waxaa weeye ka gabo oo waxaa weeye Ha, baasha hore u gal, tuqus balow ka gabo, ka gabo, hoos u gal ah weeye Marka tuqus balowday ku haysaa saaka.
Rid. Gal waaye. Qus bilowda ayay isla meeraysanaysaa.
Waa gartay.
Marka xaaladda gobolka Axmaaradu ee Faragoda saacadahii u dambeeyay way ka dartay, ee dagaalkan uu sii cuslaaday, ee dowladda Itoobiyana hadda waxaad moodaa inay culayskii ugu weynaa wajahayso. Hadda habeenimadii xalay ayaan arkay marka X Twitter la dhihi jiray ayaan fiiriyey, waxaa la leeyahay war Etoobiya ama caawa isbeddel ka dhacaa, Etoobiya dhan ma isbeddel ka dhacaa, xataa ra'iisul wasaaruhu ma saxan. Waa warkeena dambaan ku sheegi doonaa marka uu dhahayay war waxaad samaysaan war warka saxa oo wixii jiray runta ka sheegay. Life ku jiray ra'iisul wasaaruhu dagaalku wax ka hagayay.
Arrinkaa muxuu ula jeeday ra-iisul wasaaruhu?
Ra'iisul wasaaruhu wuxuu yidhi, ra'iisul wasaaruhu dee bahasha dagaalka markuu socday muuna seexan, wuu soo jeeday, warbaahintana wuu dhegeysanayay. Kolba warar dad baa warbaahintu way soo dhici moogtahay, war deg degaa baa la dhihi, Aljazeera war soo gelinaysa, Reuters soo gelinaysa, warbaahintii Axmaarada ee noocyada kala duwan iyo tii Oramada iyo Soomaalidii, warbaahinta dhan baa warka soo daynaysa. Show ra'iisul wasaaruhu intii isku dhex yaacay deg deg tilaaka uu taaban.
War baan kuu sheegay. War Yaan kuu sheegay.
Ku sheegi. Haye.
Horta Abiy Axmed nin isku dhex yaacaya maaha.
Haye.
Nin isku dhex yaacaya Ma aha.
Ma aha. Waan gartay.
Ma inaynu ka soo horjeedno oo wixii Soomaaliyeed, wixii dowlad deegaanka Soomaalida intay awal hore Etoobiya liqday inay Soomaali weyn ku darsanayso oon kaga soo horjeedno, mise isaga shakhsiyadiisa?
Haye. Haye, waan kaga soo horjeedno. Haye. Haye.
Isaga shakhsiyadiisa waa wiil hoog afar xiniyooda oo aqoon-yahana oo han leh oo geesi ah Oo waddankiisa jecel oo waxa weeyaan aan il libiqsanaynin wey.
Waan gartay. Haye. Oo waddankiisa jecel. Haye. Haye.
Ma run mise been?
Waan gartay.
Il ma libiqsanayo.
Haye.
Amxaarada waa qowmiyadda labaad ee ugu badan dalka Etoobiya.
Waan gartay.
Waa qowmiyadda hee Labaad ee ugu badan.
Labaad. Haye.
Waxay u dagaalamaysana waa xukunka.
Waan gartay.
Laakiin Abiye waa ninay TPLF soo tababartay, waa nin geesi ah, waa nin weliba waxaa Birta calash weliba day wuxuu kaga duwan yahay Meles Zenawi iyo kori wuxuu kaga duwan yahay il adeeg buu kaga duwan yahay.
Haye. Birta calashada. Il adag.
Il adeeg buu kaga duwan yahay.
Haye.
Iyo inuu yoolkiisa uu ka midho dhaliyo isku dayaa weliba.
Waxaa habeenka gurigeeda inuu hirgeliyo doono.
Inuu hirgeliyo dooni.
Haye.
Tusaale, labada qowmiyadood ee Abasiina laisku yidhaha maxay isku hayaan? Xukunka ma joogaysa.
Haye.
Qowmiyaddii Tigreega ee labada sane la dagaalamaysay wakaa kabahay madaxa kusoo qaadeen abaalkii furb ugu shubay.
Abaalka qofka uu shubay.
Soo waxaad gartay ma?
Ha.
Waxaa kuu soo hadhay Waxaa kuu soo hadhay Amxaara kuu soo hadhay.
Axmaaro. Haye.
Amxaarana hal iga qor, Abiye waxba kama qaadi karaan. Etoobiya say u wada u socoto jabhado kale soo baxay mise Abiye waxba kama qaadi karaan.
Waan gartay.
Dagaaladan culus ee ay ku hayaan wuxuu u qorsheeyey Saddexdii biloodba inuu soo saaro 300,000 oo maleeshiyaan inuu soo saaro.
Hay.
Waana arrinta uu rabo inuu kaga gudbaba ama ku daaliyo nimanka lagu magacaabo ay yimaadaan Oo jabay.
Iyagoo kabaa gacanta ku yimaadaan oo jabay. Hay.
Barnaamijkaasuu degay.
Hay.
Kadibna markii ayagoo afka gacanta ku wata, kabahii ku wata ay yimaadaan, isagoo awal horeba maxaan ku dhaha gacanta ku sahayay nimankii Somaliland oo hadda kili lixaad noqonaya, oo hadda la raba kiristaanka iyo in la baro, oo hadda deegaanada yaa waxaa loo ururinaya, lacag baa loogu ururinaya dowlad deegaanka, ka Amxaarada, ka qolo walba waxa weeyaan lacagaa laga jarhaya oo Muuse Bixi la rabaa in la siiyo.
Ha. Waan gartay.
Lacagta birta hadday dhadhamiyaan awal horeba la kari lahaaye.
Markaa kastar sunta gaadhay markaas.
Markaas waxaa u malaa inay wada gaaloobi baan u malaynba.
Hay.
Markaas horta waa markaas.
Hay.
Marka hoggaan noocaasoo kale ah Ayay u baahan tahay.
Iyo Soomaaliya u baahan tahay. Hay.
Siyaad Barre, Allah u naxariisto, wuxuu yidhi gus jilicsanayo
iyo dowlad jecsan
iyo nin jilicsanoo hoggaan ah labaduba wax fiican Labaduba looma baahna.
Looma baahno. Hay.
Hadduu bahalka kaa jilco, hadda gabadhu laad biftada kaa geli.
Meesha kaa tag baa maxaa naga dhexeeya?
Haa.
Hay.
Hadduu hoggaan jilicsan yahay oo maanta xabsigiisiiba la weeraraya Xasan Sheekh Maxamuud.
Hay.
Xasan Sheekh Maxamuud xabsiga la weeraraya.
Ha, xabsiga Ha, maxaabiista loo geeyey bahali qoryihin.
Haa.
Hay.
Hadduu hoggaan noocaasoo kaloo jilicsan yahayna, haddee waxa weeye qaab lagu taageeraba Ma jirto.
male. Hay.
Hadda dadka aqoon-yahankee Soomaaliyeed ee aqoonta leh ee dowladnimada garanaya, meesha sarta ka qurunsan tahay waa hoggaan xumaa layidhi.
Hoggaan xumo.
Sababta maxaa keenaya hoggaan xumada? Maxaa keenaya? War ninku markuu tallaabo qaada, laba tallaabaa ee dalkaada kusoo xadgudbay inaad qaado.
Hay.
Hadda baryootan inay baryootamaan Damul Jadiid iyo Xasan Sheekh iyo Xamse iyo qarka u saaran yihiin oy dhahaan Etoobiya.
De annagana Annaga noo fur buug.
Hadda way baryootameenba. Shirkii ugu dambeeyey, maxaan ku dhahay, dhaqaalaha East Africa looga hadlay, waa kii ku haya Xasan Sheekh waa walaalahanaga.
Ethiopia waxba isuma diidanin.
Ethiopia waxay isuma diidanin, ma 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 Horta waye marka dambana gabdhaha u geey.
Inay bad timaado ma diidanin. Hay.
Xasan or marka dambana Gabdhaha u geey, ila Sacuudiga waad geynayso, Daahir Geela ayaa kuu qaabilsanaya.
gabdhaha ka gado. Waan gartay.
Qoladaas horta waa qoladaas.
Hay.
Abiy Axmed marka siyaasad ahaan baan ku diidanahay, shakhsiyan waa nin raga wey.
Waan raga.
Waa nin raga.
Hay.
Nin ragoo kale oo Soomaali ah oo iska dhiciyo hoggaan qumana yuu la'yahay, laakiin qashinkan maxaan ku dhahay Soomaalida maanta hoggaanka ah waxaasoo inuu ka adag yahay, run baan kuu sheegi.
iska ciyaar raba
Iskamana celin karaan. In Ilaahay Soomaalida fardi kale intuu u furo oo qof kale oo qumanoo iska celin kara keena mooyaane, maraas Kambooni ilaa Ras Caseer waxaan jooga maca Muuse Bixi ku daro iskama celin karaan.
U soo diro. Muuse asagu wuu isdhiibay, wuu tegey, Muuse wuu tegey.
Muuse wuu tegay markaa ma garanaysa.
Marka waxaa doonta soo shirka dowlad deegaanada ka qaybgalaya.
Haa.
Hay.
Muuse haddii maya, Muuse haddii xaggee la hoosgeyn? Muuse Mustafa baa la hoosgeynay.
Mustafa xukumaya.
Mustafa xukumi.
Intuu ka baranayo dhaqanka systemka.
Maya, intuu ka baranaya maya, weligiiba Mustafa hoos joogi, xaggee la geyn adigu?
Waa gobol ka mid ah.
Aduu idoorka Aduu idoorka ma gelin lahayd baashi aad sabab ma gelin lahayd?
Deegaanka. Af Soomaaliga loo madaxa kala geeyey.
Midda kale war baan kuu sheegayaa. 10 jeer waxay isku dayeen. Malizana way u tageen hadda kahor.
Hay.
Laase waxay ku dhaheen Ethiopian kusoo biirayna.
Hay.
Waxbaa kusoo biirayno tan ayadii baa maarta Isu kari laayahe.
Isku gari laayeen. Hay.
Adeer waxaad kusoo biiraysaan ma jirto, meeshiina naga jooga.
Hay.
Midda labaad, haddaad kusoo biiraysaan dowlad deegaanka Soomaalida baad ku dabafaylaysaa, Mustafa unbaa idin xukumi.
Waxaad noqonaysaa un gobol ka tirsan deegaanka.
Gobol ka tirsan deegaanka.
Hay.
Ayaguna ma diidanaba.
Maba diidano.
Ayaguna ma diidana.
Hay.
Midaan hadda magaciisa aana sheegayn oo guddoomiye gobolka Jarar, ilaan gobolka Jarar ma ogtahay?
Iyo xagga xuduudka xiga.
Iyo xagga xuduudka xiga ma ogtahay?
Ha.
Ayaa wuxuu tegay meesha la yidhahdo Hargeysa.
Hay.
Kaahin inuu dhegeysanaya ficnaan lahayd.
Ha.
Kaahin baa marti qaaday.
Kaanka laftiisa.
Kaahinka laftiisa.
Hay.
Waa dee iyagu waftiga meesha tageen.
Hay.
Markaasuu wuxuu ku leeyahay guddoomiyahaygii baa tahay.
Kaahin baa dhahaya.
Kaahin baa dhahay oo wallaahi.
Waa guddoomiye gobolka Jarar.
Waa guddoomiyaha gobolka Jarar.
Hay.
Waa guddoomiyaasha soo maray mid ka mid a.
Hay.
Siduu guddoomiyahaygii baa tahay buu leeyahay. Adigu Anu adaa ku hoos tagaa.
Adaa i xukuma.
Waxaan moogtahay waxaa laga qaaday.
Waxaan ka soo bilaabatay.
Waxaan moogtahay idoorka waxaa laga qaaday. Waxaa laga hamigii iyo dadnimadii iyo wixii baa laga qaaday moogta.
Hay.
Raganimadii baa Ilaahay ka qaaday.
Waan gartay.
Marka haddayba Amxaaro ku biirayaan, Mustafa hoos fadhiisanaya, Etoobiya kalama tegahayaan.
Mustafa unbaa saa ugu dhaqleen.
Mustafa iyo qoladan baad hoos fadhiisanaysaan.
Shaalaqadii booliska bur la dhici.
Baajeedka idin siin mooyaane cid kale idinma siinayso.
Hay. Waan gartay.
Qodobada inoo harsan maxaa ka mid ah?
Qodobada waxaa ka mid ah lacagta loo ururinayay Somaliland.
Haye.
Waa kaas.
Intay dhan tahay?
Lacagta way badan tahay.
Haye.
Billions bay gaaraysaa.
Waa kow.
Dowlad deegaanada dalka Ethiopia dhan baa lagu yabaa.
Imsaa lagu qoray?
Qolo walba lacag badan baa lagu qoray.
Waa gartay.
Dowlad deegaanka Soomaalida lacag aad u tiro badan oo lagu sheegay ilaa 4 milyan inay gaarayso yaa lagu soo qoray.
Kow.
Oromiya sidoo kale.
Kow.
Inta 10-ka dowlad deegaana dalka Itoobiyaba waa lagu qoray lacagahaas. Somaliland baa lagu kabayaa baa layidhi oo kor si ay dowlad deegaanada usoo gaadho. Ma fahantay?
Ay.
Si ay dowlad deegaan way naga dambaysaa baa layidhi.
Ay.
Way xadhaye niman baa la degay baa layidhi.
Ay.
Marka si loo soo kobciyo, marka Muuse madaxweynaha ku xiga waa nin Axmaari ku hadlaya.
Ay.
Waa nimankii de ila niman kudhigoodu mogtahay beesha lafteedu reesha Isxaaq qayb baa dega mogtahay gobolka Dhagax Buure. De wiil yar oo jaamacadda Araarsiya jaamacadaha ka baxay Jigjiga iyo Herar iyo ka soo baxay Yaa la geyn doonaa oo madaxweyne loo musharaxaan loo geyn doonaa Oo hadhow gojoogka jaad haya bahashana si fiican usoo cabay.
Yaa la geyn doonaa. Waa gartay.
Marka Muuse asaga waa lagu soo xirigelinaya, Muuse wuu tegi.
Uu tegi.
Wakaas.
Maya, haba la geliyo, laakiin Soomaali waxaa weeye haddayna isdaba qabanin nin rageeda oo xiniyihiisa fuulay oo Abiye la yidhaahdo yaa barnaamijka wuxuu ku wadaa si xawaare ah.
Waan garta.
Si xawaare ah Ayuu ku wadaa.
ayuu ku wadaa.
Marka in Ilaahay ummadda un hogaan quman usoo bixiya mooyaane, hogaan ma jiro, Siyaasad ma jirto oo caqli ma jiro oo ummadda Soomaaliyeed waxaad moodaa dad uun ma garanaysaa Karbaash la saaray, dad karbaash la saaray Ayaad moodaa.
Hogaan ma jiro. Waxbaa la degay. ayaad moodaa.
Marka ummadda Soomaaliya Ilahay horta hogaan quman ha usoo bixiyo.
Amiin.
Hadda hogaan ma lehe, Ilahay horta hogaan quman ha usoo bixiyo. Wayna isnacayna bogooda burcad Ilaahay soo mariyo.
Amiin, amiin.
Mid walbaba Amxaaradii Amxaar qurunley iyo u kala dhuumanayaan iyo Ormo afguduudan. Aniga, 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 aniga.
Ugu fiicantay wada hayaan.
Xasan oo hadda taaganna Addis Ababa waad arki doontaa.
Hay, u socda.
Iyo Xamse.